Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka afraad, ee aad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, kusoo dhowaada casharadeenii taxanaha ee aad kala socoteen maadada sayniska fasalka afraad. Waayahay ardayay, mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhowaada idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan rajaynayaa inaad ila socon doontaan, si wanaagsanna ila socon doontaan. Hagaag ardayay. Waayahay, cutubka toddobaad ilayska, cutubka toddobaad ilayska. Ardayay, weli waxaan ku dhex jirnaa cutubka toddobaad oo aan kaga hadlaynay ilayska. Ardayay, casharkan casharkii ka horreeya waxaan kaga soo hadalay humaag ay sameeyaan muraayadaha ama humaaga ay sameeyaan muraayadaha ama sawirka ay sameeyaan muraayadaha, innaga oo kasoo sheekeynay faa'iidada humaaga uu leeyahay iyo adeegsiyada kala duwan ee loo adeegsado. Marka waayahay, casharka shanaad ardayay, adeegsiga muraayadaha. Waxaan soo barannay ama aan ka soo hadalnay humaaga ay sameeyaan muraayadaha. Waxa aan casharkan kaga hadli doonaa adeegsiga muraayadaha, maadaama ay sameeyaan humaag ama sawir marka la hordhiga shay. Casharka shanaad, adeegsiga muraayadaha. Casharka shanaad, adeegsiga muraayadaha. Waa yahay, si wanaagsan ila socda ardaya idinka oo mahadsan. Hagaag, adeegsiga muraayadaha. Waayahay, muraayaduhu waxay soo celiyaan iftiinka ku dhaca dushooda. Waayahay ardayay, muraayaduhu waxa ay soo celiyaan oo dib u soo celiyaan iftiinka ku dhaca dushooda, oo ahaa iftiinka, maxaan ku dhahayay, maalintii ama, maxaan ku dhahayay, ilayska cadceedda markii laga hadlayo. Muraayaduhu siyaabo kala duwan ayaan u isticmaalnaa. Ardayay, muraayadaha waa taqaanaan, siyaabo kala duwan ayaan u isticmaalnaa. Waan isku fiirinaa, timaha marka aan jaranhayno ayaan adeegsanaa, baabuurta ayaa adeegsada, dhakhaatiirta ayaa adeegsada iyo wixii la midka ah. Waayahay, muraayadaha siyaabo kala duwan ayaan u isticmaalnaa. Waxa aan adeegsadaa muraayadda marka aan labisanayo ama aan shallaysanayo. Waxaan filayaa idinkuna inaad sidaas samaysaan. Waayahay, faa'iidooyinka marka muraayadaha maxaa ka mid ahaa? Waxaan adeegsanaa marka aan shallaysanayno iyo marka aan labisanayno labadaba. Waayahay, faa'iido waaye. Marka hagaag ardayay, halkan waxaad uga jeedaan waxqabadka koowaad, yacni shaqada koowaad ayaan halkan ku arki doonaa ardayay. Halkan waxaad uga jeedaan gabadh isticmaalaysa make up. Make upka waa taqaanaan, waa qalabkan ay isku qurxiyaan. Waxay haysataa muraayadan yartahee guduudan si maaragtay ay isugu qurxiso. Marka faa'iidooyinka waxaa ka mid ahaa in maaragtay la isku qurxiyo markii la isku qurxinayo. Halkan waxaad uga jeedaan wiil, maxaan ku dhahay, iskuulka u socda oo shanlaysan haya. Halkan waa humaaggii sawirkii ka soo muuqday. Halkan waxa waaye sawirka wiilka ayaa oo aada isugu eg. Marka waayahay, marka faa'iidooyinka halkan ayaan ka aragnaa ardayay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila socon doontaan ardayay. Hagaag, waayahay, waxa aan isweydiinayaa, muraayaddu ma samaysaa noqod ilays? Ha, way samaysaa ardayay. Su-aashaan anaa idinka jawaabaya. Waxa aan isweydiinayaa, muraayaddu ma samaysaa noqod ilays? Ha, way samaysaa. Sababtu waxaa waaye iftiinka marka uu ku dhaco, noqodka ay samaynayso ayaa waxaa ka samaysmaya humaaga ayaa ka samaysmaya. Marka waayahay, marka halkaa waxaan ka ogaanahaynaa jabaqda iyo, maxaan ku dhahay, oo cashirka cashirada soo socda aan ugu tegi doono iyo ilaysku labaduba maaragtay inay sameeyaan noqod inay sameeyaan. Waayahay, labaduba waxay sameeyaan noqod. Jabaqda insha Allahu tacaala cashiradan soo socda ayaan ugu tegaynaa. Marka waayahay, waxa aan sawirkan ka bartay in muraayadda loo adeegsado guryaha marka la joogo. Waxa aan sawirkan ka bartay in muraayadda la adeegsado marka guryaha la joogo. Waayahay arday, guryaha keliya looma adeegsado muraayadaha, faa'iidooyin kale leeyihiin, laakiin.
Waxaa wanaagsan markii aad guriga joogto inaad muraayadaada isku fiirisid, kadibna aad baxdid, intii aad jeebasha ku wadan lahayd muraayadda ood maaragtay ay waxyeelle kuu geysan lahayd. Waayahay, marka halkan ahamiyadda waxaan ka baranaynaa in muraayadda la adeegsado marka guryaha la joogo. Marka waxa aan saaxiibkay weydiinayaa adeegsiyo kale, yacni oo yani loo adeegsado muraayadda ayaan saaxiibkay weydiinayaa, oo muraayadaha loo adeegsado marka guryaha la joogo. Haye, saaxiibkiina marka weydiiya si idinka jawaabo marka guryaha la joogo. Waayahay, hagaag ardayay, casharadeenna, cashirkeenna weli wuu inoo socdaa. Marka halkan ardayay fiiriya waxqabadka labaad. Waxaa waaye waxaa nooga muuqda gaari waddo socda, muraayadiisa humaag ay samaynayso, ama gaariga ka soo socda gadaal. Darawalka gaariga waxa uu samaynayaa, wuxuu arkayaa dhinacyadiisa ama hortiisa iyo gadaalkiisa baabuurta soo socda ayuu arkayaa. Waxaan waa muraayad gaari ku dheggan, yacni waxa ay qabanaysaa baabuurta ka dambeeya sawirkooda si uu isaga ilaaliyo in uu shil galo. Marka faa'iidooyinka muraayadaha waxaa ka mid ah in darawaliintu ay isaga ilaaliyaan in ay waxyeello geystaan, iyagana loo geysta. Marka maxaa yeelay marka uu dhaqaaqahayo gadaal ayuu muraayadda u fiirinaya, isagoo oon maaragtay jeesjeesanaynin muraayadda ayuu fiirinaya. Waayahay, halkan sawirkan kale ardayay waxaad ujeedaan sawirro kala duwan oo muraayado. Halkan waa muraayadda ku dhex taalla gaariga ama darawalka uu ka fiiriyo gadaal iyo gaariga gudihiisa waxa ku jiraba. Kuwaana waa muraayadaha dhinacyada baabuurta baasaya, maaragtay midigta iyo bidixda labadaba, maxaan ku dhahay, lagala socon kara waay. Marka faa'iidooyinka muraayadaha maxaa ka mid ahaa ay u leeyihiin gaadiidka kala duwan? Waxaa waaye waxay iskaga ilaaliyaan shilalka si uusan wadaha gaariga u geysanin shil, isagu uu wax geysto ama isaga aan loo geysanin. Marka waa faa'iide aad iyo aad u weyn oo ay noo leeyihiin muraayaduhu. Marka waayahay, hagaag arday, sawirkan waxa aan kala soo bixi karaa waxtarka muraayadaha gaariga ku dheggan, yacni waxtarka muraayadda ama muraayadaha gaariga ku dheggan, faa'iidooyinka ay leedahay ayaan sawirkii aan maxaan ku dhahay hoos kusoo aragnay ayaan maaragtay aan ku arki karnaa. Waan sheegnay faa'iidooyinka: darawalku wuxuu iskaga ilaaliyaa inuu shil galo ama isagu oo dhibaato geysta isagana loo geysto. Waayahay, muraayadaha wadaha gaariga waxa ay u taraan in uu arko baabuurta gadaashiisa iyo kuwa dhinacyadiisa ka soo socota, si uu isaga ilaaliyo in wax dhib ah uu geysto ama loo geysto. Muhiimaddu cashirka ardayga waa intaan. Macnaha gaariga ama wadaha gaariga muraayaduhu faa'iidada ay u leeyihiin maxaa waaye? Waa inuu iskaga ilaaliyo marka uu gaariga socodsiinayo ama uu maaragtay baakin uu istaajinayo ama marka uu gadaal u wadayo ama marka uu goolad gelahayo ama marka uu maxaan ku dhahay uu rabo in uu meel dhigto. Wuxuu samaynayaa isagoo isticmaalahaya muraayadda ayuu la soconaya. Marka ardayay, haddaan ku celiyo, muraayadaha wadaha gaariga waxa ay u taraan in uu arko baabuurta gadaashiisa kow iyo kuwa dhinacyadiisa ka soo socota. Yacni wadahu wuxuu iskaga ilaalinayaa gadaashiisa iyo dhinacyadiisa kuwa ka soo socota ayuu iska ilaalinaya isagoo adeegsanaya muraayadda. Marka si uu isaga ilaaliyo in uu wax dhib ah uu geysto ama loo geysto. Yani waad ogtihiin baabuurtu markay shil galaan dhibaatooyin badan ayay u geystaan dadka ama maaragtay noolaha. Marka muraayadahani waxa ay sahlayaan in ay yareeyaan shilalka oo yacni dhibaato si aysan u dhicin. Marka hagaag ardayay, qabadka saddexaad ardayay fiiriya. Weli waxaan ku guda jirnaa adeegsiga muraayadaha. Waxqabadkan waxaan u jeednaa halkan waa qof ilkihiisa. Waxaa nooga muuqda halkan sawirka dhakhtar. Halkan waa gacmihiisii adeegsanhaya muraayad, isaga oo ku fiirinhaya gabadhan maaragtay ilkaha uu ka hagaajinhayo. Muraayadda uu waxa u adeegsanaya ilkaha si ugu arko.
Marka halkana maxaa waaye? Waa adeegsi saddexaad oo loo adeegsado muraayadaha. Waayahay ardayay, ama waa faa'iidooyinka muraayadaha. Hagaag, sawirkan waxa aan ka helnay adeegsi cusub oo muraayadda loo isticmaalo. Sawirkan aan halkan ku arkayno, ardayay, waxaan ku arkaynaa adeegsi cusub oo muraayadaha loo isticmaalo. Hagaag, waxaa iiga muuqda sawirkan dhakhtar muraayad adeegsanaya si uu arko afka gudihiisa, gaar ahaan ilkaha, gaar ahaan ilkaha. Dhakhaatiirta ilkaha markay dadka rabaan inay ka daweeyaan ama ilkaha ay ka hagaajiyaan, waxay adeegsadaan muraayado si ay u arkaan ilkaha ama ay u hagaajiyaan. Marka ardayay, faa'iidooyinka muraayaduhu aad ayay u fara badan yihiin. Waxaan filayaa marka ilaa saddex faa'iidooyin inaan ka soo hadalay. Gabagabo, gabagabo marka waxaa loola jeedaa, ardayga, cutubkii toddobaad aan ka soo hadlaynay ilayska guud ahaan, waxyaabihii aan ka soo hadalay oo kooban ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Waayahay, isha ilaysku waxaa loo kala qaybiyaa ife iyo ma ife. Yacni isha waxaa loola jeedaa meesha uu ka yimaado ilayska ayaa la dhahaa isha ilayska. Ife iyo ma ife ayaa loo kala qaybiyaa. Ife waa shayga ilayska bixiya, sida qoraxda ayaa loo yaqaanaa. Marka ife ayaa loo yaqaanaa, ardayay. Hagaag, waa yahay. Ma ife waa shayga aan ilayska dhalin ee soo celiya keliya. Halkaas waxaa tusaale u ahaana isagana, maxaan ku dhahay, dayaxa. Ardayay, dayaxa ayaa tusaale u ahaa, dayaxa. Hagaag, dayaxa ayaa tusaale u ah. Waa yahay. Marka ma ife waa shayga ilayska dhalin ee soo celiya keliya, waa dayax ayaa tusaale u ah. Marka ilayska qoraxda waxaa laga dhaliyaa koronto la isticmaalo. Ilayska qoraxda, ardayga, waxaa laga dhaliyaa koronto la isticmaalo. Yacni waxa waaye koronto, waad aragteen solarka guryaha iyo maaragtay meelaha qaar la saaro. Ilayska qoraxda ayaa waxa waaye waxaa loo bedelayaa koronto ayaa loo bedelaya. Marka hagaag, faa'iidooyinka qoraxda ka mid tahay. Marka ilayska ka yimaada ilaha dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn waxa uu raacaa xariiq toosan. Ardayay, ilaha dabiiciga maxaa loola jeedaa? Casharadeenii horena waan kusoo aragnay. Ila dabiiciga waxa il horta waxaa loola jeedaa meel wax ka yimaada. Markii hadda aan cashirkan aan ku jirno, waayahay. Dabiicina waxaa la dhahaa shay Allah subxaanahu wa tacaala sida u sameeyey aan waxba iska bedelin, sida qoraxda oo kale. Iyo kuwa aan dabiiciga ahayn. Kuwa aan dabiiciga ahayn waxaa loola jeedaa waxyaabaha bini aadamku farsameeye ee ilayska dhaliya, sida maxaan ku dhahay nalalka guryaha ku xiran oo dhan. Waxa uu raacaa xariiq toosan. Waxay ka mid ahayd astaamaha ilayska ayay ka mid ahaayeen, xariiq toosan ayuu raacaa, ardayay, innagoo ku soo aragnay casharkeennii ama casharadeenii ka horreysay. Muraayadaha wadaha gaariga waxa ay u taraan in uu ku arko baabuurta gadaashiisa iyo kuwa dhinacyadiisa ka soo socota, si uu isaga ilaaliyo in uu wax dhib ah uu geysto ama loo geysto. Waayahay ardayay, yacni muraayadaha waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka muraayadaha ay u leeyihiin wadaha gaariga. Yacni wuxuu iskaga ilaaliyaa inuu geysto dhibaato ama isaga loo geysto. Soo noqoshada ilayska marka lagu aadiyo meel soo celisa ayaa loo yaqaan ilays noqod. Soo noqoshada ilayska marka lagu aadiyo meel soo celisa, ardayay, waxaa lagu magacaabaa ilays noqod. Sida aan hore usoo sheegnay, sida marka muraayad lagu qabto oo kale, ilaysku dib ayuu usoo laabanaya. Waayahay, sawirka ay muraayaduhu sameeyaan waxaa la yidhaahdaa humaag. Sawirka ay muraayaduhu sameeyaan waxaa la yidhahdaa, ardayay, humaag. Humaaguna waxaan sheegnay inuu yahay marka muraayad la hordhigo shay ama walax, sawirka ka dhex muuqda muraayadda dhexdeeda ayaa waxaa lagu magacaabaa humaag ayaa lagu magacaabaa. Hagaag ardayay, casharadeenii ayaa weli inoo socda ama casharkeennii ayaa weli inoo socda. Layli ayaan soo gaarnay, qaybihii u dambeeyey ee cashirkeenna. Ardayay, su-aalihii ayaan soo gaarnay. Su-aasha koowaad: sheeg saddex ka mid ah adeegsiga muraayadaha. Waayahay, su-aasha labaad, ardayay, muraayadaha baabuurta faa'iido ma u leedahay? Muraayadaha baabuurta faa'iido ma u leedahay? Su-aasha saddexaad, ardayay, dhakhtarka ilkaha Muxuu u adeegsadaa muraayadaha? Waayahay, saddexdaas su-aalood oo fudfudud inaad kasoo jawaabtaan ayaan rajayn doonaa, ardayda. Su-aasha koowaad sida caadiga ahayd haddaan ka jawaabno, sheeg saddex ka mid ah adeegsiga muraayadaha. Anaa idin sheegaya. Su-aasha koowaad, kow, waxaan u adeegsanaa marka aan shallaysanayo ama aan timaha ama aan labisanhayo, si aan isaga ilaaliyo inay waxyaabo wasakh wejiga iyo ilkaha inay iga fuulaan, si aan isaga qabto. Su-aashaas marka waxa waaye, sidoo kale waxaa loo adeegsadaa muraayadaha, ardayay, dhakhaatiirta markii ay dadka ilkaha ay ka hagaajinayaan ama ay daweynayaan. Sidoo kale, ardayay, waxaa loo adeegsadaa baabuurta ayaa iskaga ilaaliya shilalka. Saddexdaas ayaan uga jawaabi karnaa. Marka labada ka dambaysana idinka ayaa la idinka rabaa. Ardayay, maanta cashirkeenii halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.